أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل، وحضارات وماضي يحترم. لك يا شبل سلام عاطر، وسطور خطها نبض القلم، ولك البسمات من بصماتنا في عطاء الروح حبا وكرم. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، شرفونا كالديم.
والثناء لله والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وآله وصحبه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وآله وصحبه. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada maanta madrasadda Nuurulcilmi oo dufcaddeedii ugu horreysay maanta ay ka bixi doonaan. Inta ka hor inta aynaan khudbad iyo hadal gelin, waxaanu ku bilaabi doonaa, maadaama xafladda ay tahay madal qur'aan, qur'aan baynu ku bilaaban doonaa. Waxaa qur-aanka inagu akhriyi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Shucayb Jaamac Xasan oo inagu akhriyi doona aayadaha qur-aanka. Falyatafadal.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Keenay madashan qaaliga ah ee qurxoon ee u dhexeeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa xifdiye ayn maanta ugu dabaaldegayno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, culimmada iyo cuqaashaba ugu horeyso, iyo waalidiinta waxa weeyaan madashan ka soo qayb galay ee farxadda ubadkooda la qaybsanaya. Waxaa kale oo runtii aan anigu u istaagay inaan mahadnaq maanta aan halkan ka jeediyo, maadaama aanu nahay dallad fac weyn oo isku xidha madaariska waxa weeyaan xifdiga Qur-aanka ah, taasoo ay ku midoobeen waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan 70 madaaris, kana kooban ilaa 600 oo macalin. Arday markaanu celcelis ahaan eegno, 11,000 ilaa 12,000 oo arday baanu gaadhsiinaa. Runtii intaa markaan kaga baxo, madrasadan maanta aynu xafladdeena joogno ee waxa weye Daaru Cilmi, runtii waa madrasad annaga saameyn badan nagu leh, oo runtii dadaalka iyo kartida ay muujiyeen runtii uu ka dhex muuqdo maamulayaasha iyo madaarisa kaleba. Runtii waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta maanta halkaas soo gaadhsiiya ardaydaas, hambalya hambalya ayaa idin leenahay. Wixii aanu idinka filanay ee aanu idinka rajaynaynay inaad ubax soo saartaan, arday soo saartaan kitaabka Ilaahay xifdisan, maanta waanu idinka haynaa. Maamul iyo macallimiin bay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waanu idin garab taagannahay. Dadaalka aad muujiseen aad noo soo bandhigteenna waan idinka aqbalnay. Ilaahi subxaana wa tacaala hawshaa ha idiin sii wado, oo guusha aad gaadheen ee ubadkaa maanta aad aflixiseen eed kitaabka Ilaahay barteen, waxa weeye kuwo la mid oo kalena waxa weeye aad soo saaro aad soo saartaan insha Allah baa Ilahay idinka baryaynaa. Ardaydaa dhammeeyey ee Qur-aanka kariimka ah iyana waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala carabka ay Qur-aan ku akhriyeen ku xifdiyeen, Ilaahi subxaana wa tacaala carab ay ku cibaadaystaan Allaha ka yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay Qur-aanka ay xifdiyeen Ilaahay ka u dooda ha ka yeelo. Qur-aanka ay xifdiyeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaalkoodii waalidkuna uu noqdo taajkii waxa weeye maalinta qiyaamaha loo saarayey ee waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dhex takoorayey, maadaama ay juhdi iyo dadaal badan hooyadu ama waalidku uu soo bixiyey. Runtii aynu wada dareemi karno ka waalid ahaan qofka wax baranaya waxa weeye dadaalku inaga doonayo, hugu inaga doonayo, waxay waqtigu inaga doonayna gelino aad bay u badan tahay runtii. Waxa weeyaan qaybta kale ee labaad ayna waxa weeyaan 15-ka dhameeyey ee halkan fadhiya ardayda, iyana waxaan leenahay weli kala badh baad maraysaan, qaybtii kale ay idin sugaysaan qiraa'ka Ilaahay xifdidaan ood khatimtaan bay idin sugaysaan. In maalintaa maalinteeda insha Allahu tacaala idinka laidin dabaaldegi doono oo farxaddaa farxad lamid aynu wada qaadan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad baa iskugu kan gaadhsiiyey. Waxaa kaloo igna halkan ugu mahadnaqaya ardayda maanta ka qalinjebinaysa igna waxa weeyaan qorista iyo akhriska, oo runtii halka qofka bini'aadanka ah laga dhisa ah, eegna waxa weeyaan nolosha ahyaanka waxbarasho soo bilaabay. Waxaan leeyahay waxbarashadii waa bilowdeen, waxa weeye dadaal baa idinla gudboon. Halkaad maraysaan waxa weeyaan inaad hiigsataan qoladeeda ka horreeya ayaan waxa weeyaan idinkana idinku bogaadinaya. Runtii intaa markaan ka imaado mahadcelinta waalid iyo macallimiin iyo waxa weeye marti sharafa, runtii waxaan si gaara ula hadli lahaa oo kelmaddeeda ku qaadan lahaa oo soo koobi doona waalidiinta qiimaha leh ee sharafta leh. Waalidii waxaan idinku codsanaynaa madrasadaas idinkaa iska leh, idinka idinku dhex taallaa, macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala idinla soo doontay idin keenay. Waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan. Haddaydaan la shaqaynin waxa weeye ubadkaasi ubadka kala gaadhi maayaan. Waxay tartamayaan waa 12,000 iyo 11,000 inta udhaxaysa arday ayay tartan la galaan.
Waxa weeye baabuur lagu bixiyaa, dahab lagu bixiyaa. Runtii haddaydaan la soo dadaalin oydaan maamulka garab istaagin, runtii guushaa gaadhi maayo. Waxa weeye maamulku waynu ognahay, waxa yaraynu ku bixinaa waxba iskuma gaadhaan. Haddaynaan intaynu guddido aanay shaqaynin oo aanay waxa weeyaan macallinka aanay macallin dheer ku kabin, ardayda dhammaysata aanay kabin, si ay madrasadda magac iyo muunad ugu soo kordhiso, si ay madrasaddu u noqoto madrasad faca weyn oo la jaan qaadi karto oo la tartami kara waxa weeye madaaris kale xaafadda ama dalladaba ku jira ay tartamaan. Runtii kelmadda aan idin leeyahay waxa weeyaan madrasadda waxa weeyaan hiil iyo hooba la garab taagnaataan. Waa waalidku waa inaan u qiimayn shilinka keliya uu ka baxayo ee waxa weeyaan talo ugu tagaa maamulaha, oo waxa weeye guddiya aad samaysataan, kulli waad leedihiin saan filayo, oo aad waxa weeye madrasaddu dhinaca baahi u qabto aad waxa weeye baahida ka haqabtirtaan. Runtii waxa weeyaan waxaan ognahay inaad sida madaariska kale waxa weeye kaalin mug leh oo muusaala aad bulshada ku dhex yeelan doontaan. Maantana intaa aad arkano iyo dadaalkaa qayb baad ka tihiin suu maamulu igu warramay, waana idinka mahad celin lahaa saa ula shaqayseen maamulka madrasadda. Runtii waxaa kale oo iyadna waxa weeyaan aan ku leedhi lahaa waxa weeyaan waalidku dumar bay u badan yihiin. Cidda soo ama bixisa ee soo saarta ee ilmaha waxa weeyaan soo abaabushaa waa waalidka dumarka. Waalidka waxaan leeyahay markaa ilmaha si uu horumar u gaadho waa inaad qacan bira ku haysaa, waa inaad mar walba halku marayo waxa weeyaan iyo aqoontiisaba aad waxa weeye kaantarooshaa oo masaa'ibtii aafada wareegaysa aad ka xakamaysaa. Ilmuhu si ilmo toosan inoogu noqdo biidnillahi kariim waa inaad maamulka kala shaqaysaa ood u tagtaa waxa weeyaan ilmahaaga si aad u qiimayso aqoontiisu intay tahay, wuxuu qaybi karayo, wuxuu waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala u siiyey hibo inaad ogaato. Waa iminka ardayda barnaamijku inoo harsan yahay. Waxaad arki doontaan arday kala duwan oo barnaamij soo jeedin doona biidnillahi kariim. Ardaydaa waxay kumuu soo degin, tacab baa galay, aqoon baa gashay, waxa weeye wixii la geliyey baa maanta ay waxa weeye soo celinayaan. Marka qiimaha iyo mugga ay madrasadu inoogu fadhido ayaad arki doontaan biidnillahi kariim. Waxa weeyaan runtii waa laga dambeeyaa madrasadda iyo maamulkana waan bogaadinayaa. Waxaana idinka wada tegaya inaad isku xidhnaataan, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Madrasadaas idinkeeda ku dhex taalla, runtii meesha ay ku taaliya xaafadduna way mid ay u baahnayd bay ahayd oo la tabayey oo aanay cidi ku wehelin. Waxa weeyaan runtii maanta waan ku faraxsanahay anoo og halka ay ku taallo iyo waxa weeyaan madaariska oo ku yaraa marka horeba in maanta waxa weye madrasadda waxa weye Nuuru Cilmi ay timaado oo ay midho ay soo saarto. Runtii waan ku faraxsanahay, garab istaag baynu u muujinaynaa biidnillahi kariim. Waa idiin hambalyanaya, hambalya, hambalya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee wax la isugu yimaado wixii ugu qaalisanaa iskugu yimid, ee waalidiinta leh, ee culimada leh, ee maamulka leh, ee macallimiinta leh, ee ardayda leh, maanta loo baarigayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, kolley guddoomiyaha inoo dhameeyey hadalkii dardaaran iyo ducaa iyo hadal iyo wixii waalid la odhan lahaa iyo wixii arday la odhan lahaaba, culimmadiina way fadhidaa oo kolley iyaguna way inoo dambeeyaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baarigayaa maamulka madrasadda ee dhallinyarada ah ee rag iyo dumarba leh iyo waalidiinta ubadka maanta aflaxay ee kitaabkii Ilaahay xambaaray ee wax lagu faano wixii ugu qaalisanaa maanta Ilaahay u fudaydiyey, ku soo dadaalay, iyo ubadkaa iyaguna dadaalay ee isdaba socda, qaar maanta ay magaranaysaa ay takhrujayaan 30kii jis ee Qur-aanka iyagoo xafisan oo xambaarsan oo xamlatul Qur'aana aynu maanta xafladoodii fadhinno, kuwo kale ay ku soo daba jiraan, kuwo kale ay ku soo daba jiraan. Adduunyadu sidaasay iskugu daba jirtaa. Wax lagu dadaalo oo laysdaba xigsiiyo oo laysa sugo oo lagu tartamo na waxa ugu qaalisan waa Qur-aan.
Maanta waxaad mooddaa zamanadan aynu nool nahay in meelo kale xoogga la saaro, waayo waynu aragnay xafladaha kale ee loo sameeyo dadka maadiga ka qalinjabiya, xafladaha qur'aanka loo sameeyaa way badan yihiin, kuwa kalena way badan yihiin, laakiin ihtimaamka inaynu siinaad mooddaa xafladaha kitaabka qur'aanka ah loo samaynayo iyo xafladaha maadiga loo samaynayo inaynu xagga maadiga dhinac ka rarnaad mooddaa, laakiin sidaa ma aha. Adduunyadana waxaa qiimo ku leh nin kitaabka Ilaahay xiftiyey, aakhirana waxaa Ilaahay agtiisana qiimo ku leh qof kitaabka Ilaahay xiftiyey. Waalidka ku dadaalay qof qur'aan xiftiyey, ubadkiisii oo qur'aan xiftiyey, aad baanan ugu faraxsanahay. Ilaahay unbaa qalbigayga og ardaydaasi markay soo gelaysay iyagoo ku xaragoonaya inay kitaabkii Ilaahay xiftiyeen oo wax kale aan lagu soo dhoweynaynin oo wax kale maanta loogu baarigaynin, bal inay kalaamu rabbulcaalamiin ay wakhtigoogii ku bixiyeen oy xambaarsan yihiin. Waalidiinta tacabka soo gelisay ee dumarka u badana halkan fadhiya, ee walaalahaya, ee hablahayagiya, ee ehelkayagiya, ee tacabka soo geliyeyna aad baan ugu baarigayaa. Waa farxad aad u weyn wallaahi. Maantana waad farxaysaan, maalin aan maanta hayna si fiican baad u farxi doontaan biidni illaahi tacaala cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ubadkiisu ama qof qur'aan xiftiyey oo ubadkiisii uu qur'aan xiftiyo, maalintaasi mansab fiican buu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Ubadkeennaba wax kale kulamaynaan dadaalneen haddaynu xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu fahanno oynu qiimahiisa fahanno, ubadkaba meel kale maynaan geyno, wada xufaad baynu ka dhigi lahayn. Laakiin shayddaankiiyo naftii baa inoo shuuraynaya o odhanaya xagga kalena waa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad, hadalka waan badiyey, iga raalli ahaada, ugu ducaynayaa ubadka maanta qur'aanka xiftiyey iyo kuwa xiftiyi doona ee ku daba jiraba Allaha barakeeyo. Qur'aanka ay xiftiyeenna Allah ku anfaco, kuwa ay ku cibaadaystaan oo ay naftooda ku anfacaan oo ay waalidkooda ku anfacaan oo ay dadkooga ku anfacaan oo ay dalkooda ku anfacaan oo ay muslimiinta oo dhan ku anfacaan Allah ka dhigo. Waalidiintaa ku dadaalayna tacabkoogaasi Allah u barakeeyo. Kuwii sii dadaala ee intaa inka badan qur'aanka maanta qolada xifdiday ee 30-ka xifdiday, qur'aanka jarajaradiisii maantubay bilowdiin tahay. Haddii aad tidhaahdaan 30-kii jis waan xiftiyey ood halkaa kaga dhaqaaqdaan, waxa ma haysaan. Qur'aanka albaabkiisii ugu horreeyey ayaad maanta dhammayseen. Qur'aanka intii sii badnayd ee qiimaha lahayd ee darajaadka lahayd eed ka daawateen tiifiyada tartanada lagu gelayo iyo ma garanaysaa mansabyada laga gaadhaya way idiin dambaysaa. Wakhtigana u diyaargarooba, wakhtiga intiisii badnayd way idiin hadhay. Maxaa kaloon u ducaynayaa macallimiinta dhallinyarada ah ee rag iyo dumarba leh ee madarasada Nuurulcilmi tacabka badan geliyey ee midhahoogii ugu horreeyey maanta goosanaya. Iyaguna aad bay u faraxsan yihiin, farxaddaana waa kala qaybgelaynaa. Allana ha barakeeyo kulligeenna, xafladana Ilaahay noo wada barakeeyo, inteenna isku timidna Allah inoo wada barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من علق. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Waxaa Ilaahay mahadiya madashan oo ah madal qur'aan, madal kalaamkii Ilaahay lagu soo bandhigayo, madal aad arkayso maanta dhallinyarada da'da yar ee kitaabka Ilaahay soo xambaartay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ciddii ku garab siisay, hadday tahay waalidiin, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay cid kaloo si kaleba u caawisay. Alxamdu lilaah. Intaa ka bacdi, waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dhammaan waalidiinta ku soo tabcay ubadkaas da'da yaryar ee qur-aanka soo xifdisiiyey, iyagoo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay dadaal in la geliyo, hadday tahay dhallinyar, hadday tahay waayeel. Waxaan leeyahay waayeelka laftigiisu waa u baahan yahay qur-aanka, kalaamka rabbulcaalamiin, waayo Ilaahay baa inoo sheego waa xayaatadii nolosheenna aynu fi dunya wa fi laakhira aynu ku badbaadaynay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan dhallinyarada ka qalinjebisay. Odhan maayo qalinjebisaye, maantunbay idiin bilaabantay sida sheekhu inoo sheegay, waayo qalinka haddii la jebiyo dib looma shaqo tago, dib waxba laguma qoro, laakiin haddunbay idiin bilaabantay cilmigii. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idigu anfaco, Allah idigu garab siiyo. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynaya. Waxaan halkan dardaaran uga dirayaa waalidiinta. Marka waalidiinta la leeyahay, waalidku wuxuu geliyaa juhdi badan buu ubadka geliyaa, laakiinse wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisu juhdigaa ubadka geliyay mid la eg. Cid odhanaysa waalidku qur-aanka ma xafidi karo ma jirto. Carab baa kaa weynaaday oo qur-aanka ma xafidi karaysaan ma jirto. War ardayo, waa kaa waalidkaa kugu tabcaye, adiguna waalidkaa guriga ugu dhig, oo qof walow hooyadaa oon qur-aankii garanayn, aabbahayo qur-aankii aan garanayn, sidee baad ku ag fadhiya adigoo soddonkii qur-aanka xifdisan? Arrintaasi macquul noqon mayso. War waalidkaa uu kugu soo tabcaye, mar haddaad adigu dibadda ku soo dhigatay, waalidkaa uga faa'iidee oo u mari. Weliba waxaa idin sugaya inaad samaystaan tadabburkii qur-aanka. In qur-aanka lagu tadabbura loo baahan yahay. Ma aha inta la xafido oo halkaa kitaabka la iska dhigo oo la yidhaahdo qur-aankii waan dhameeyey, wasalaamu calaykum. Taasi mid if iyo aakhira midna qofka anfacaysa ma aha. Waxaan leeyahay mahadnaq ballaadhan u sii jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada madrasadda. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Ilaahay idinku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Allah inagu gaar yeelay nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo garta ee uu inoo sugay inaynu madashan qiimaha iyo qaayaha leh aynu isugu nimaadno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarta qur-aankiisii xambaartay aynu ku maamuusno, oo waxay inaga mudnaayeen ee meeqaam iyo sharfitaan aynu siino. Waxaan mahadda koowaad siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa marti sharafta horteenna fadhida ee wax la bixiyo waxa u mudani waa wakhtiga inoo soo huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu baryaynaa inuu miisaanada xasanaadkooda ugu beeriyo. Waxaanu kaloon aadaanan u ilaabayn waalidiinta baaqaanu u dirnay ka soo jawaabay ee sida qiimaha iyo qaayaha la isu soo abaabulay ee na soo sharfay ee noo imi ee ilaa ma ay wakhtigii xafladdu dhammaanayso nala fadhiyi doona. Waxaan mar saddexaadka u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiinta Madarasatu Nuurulcilmi, anoon kala qaadqaadayn. Dhammaantiin waxaa aada mudan tihiin agtayada sharaf ayaad ka mudan tihiin iyo qiimo aada u weyn. Kelmadda laygu qoray haddaan ku soo dhowaado, Madarasatu Nuurulcilmi aasaaskeeda iyo dhidib istaaggeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sakow, waxaa koobaadeen u aasaasnay waxay ahayd baahi weyn oo runtii xaafaddu ay u qabtay iyo madarasad la'aan iyo da'yartii oonu qiimaynay inay barhkood ciyaar iyo waxyaabo mustaqbalkooda dambe damage ku reebaya Inay aada u wadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nala garab qabtay. Awood xaggayaga iyo itaal xaggayaga ka yimi inaanay ahayn, laakiin awood xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timi inay ahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo suurtageliyey. Madarasatu Nuurulcilmi wakhtiga ay jirto iyo marka la isku qiyaaso midhaha ay soo saartay, runtii qof kasta oo caqli leh uu garanaya. Madarasatu Nuurulcilmi celcelis ahaan iyo koobis ahaan waxay jirtaa muddo ka yar 3 sano. Maantana waxaa inaga qalinjebinaya oo baxaya tiro ku dhow 18 arday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey. Tiro kale oo tirooyinka aynu soo sheegnay ku dhowina waxay dhammaynayaan jusaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waa fadli iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo loo baahan yahay inaynu garanno, dareensanaano oo aaminsanaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu sharafta iyo karaamadu isaga inay ku jirto. Markaa waayo Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu kuwa kitaabka kor loogu qaado ee macaanidiisa fahma, ee wuxuu ka reebayana ka reebtoonaada, wuxuu kitaabkaasi farayana fartoonaada, barto oo ku camal fala, darajooyinkooda jannadana kor loogu qaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Ardaydaasi takharujtay ee Madarasatu Nuurulcilmi ka baxday, hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxbarashadu ma dhammaato si qofkaa dhammaada. Waxbarasho ilamaa maalintii aada hooyada gardaadinteeda aad ku jirtay. Hooyadu waa macallinka koowaad ee ilmaha soo tarbiyeeya, waa macallinka koowaad ee afka bara, waa macallinka koowaad ee dhaqanka iyo asluubka ummadda uu ilmahaasi ku dhexgelayo, waa qofka bara. Markaasi ilaa yowmina haada, maalintaa laga soo bilaabo ilaa maa maalinta uu qofku ka iilgelayo, waxbarashadu wax dhammaada maaha. Bal a'immadii adduunka soo maray dadbaa qaar baa iyaga oo da'doodu ay aad u weyn tahay haddana cilmiga waday oo aan ka caajisayn. Marka waxaa loo baahan yahay, maanta waad dhammayseen Qur-aankii Kariimkaa, laakiin Qur-aanka Kariimka kuma koobna uun 30-ka jis oo la xifdiyo. Qiraa'aadkiibaa idiin hadhsan, xifdintii oo sii adkaysaan baa idiin hadhsan, waxyaabo fara badan oo kale oo Qur-aanka culuumtiisa ku saabsan ayaa idiin hadhsan. Marka waxaa loo baahan yahay inaydan caajisin hayaankaa dheer ee muddada aad soo wadeen, eed bilowdeen, eed dhidibada u aasteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dhidibadaa mid uu u sii aasnaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo, idinkana idiin suurtogeliyo. Halkan aad maanta taagan tihiin waa jaranjartii ama kaabadii koowaad. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinka sii siyaadiyo oo idinka sii hormariyo ayaan idinka rajaynayaa. Ardayda kale ee juusaska dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, iyaga qudhooda maan ilaabin. Agtayada sharaf, karaamo iyo qiimo aad u weyn baad ka mudan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo, dembigeenna iyo ka waalidkeenba Allaha dhaafo, ceebaheenna iyo ceebaha muslimiintaba Allaha asturo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عليه وعلى آله وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. Ilaahay baa mahadleh ina waafajiyey, ina garansiiyey inaan kitaabkiisa noolayno oo aan carruurteenna barno, aynu annagu baranno oon Ilaahay ugu dhowaanno. Macallimiintana waan u mahad celinayaa madrasada Nuurulcilmi. Waalidka ku dadaalay carruurtooda inay Qur-aanka xifdiyaanna waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Carruurta Qur-aanka xifdiyanna waxaan leenahay Allah idin xifdiyo. Qur-aanka maantaad bilowdeen, waxa shayga ugu qiimaha badan Ilaahay adduunkan keenay ayaad qalbigiinna ku qaadeen. Xamalatul Qur'aan baa tihiin. Inna lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay ahlulqur'aani wa khaasatuhu, laba ahl buu leeyahay, kuwa Allah inaga dhigo. Waxaan rabaa kelmado kookooban inaan ka idhaahdo Dalka aynu joognaa, miyi iyo magaalo, berigii hore miyi baa Qur-aanka lagu baran jiray, waan idiin sheegaya. Laakiin maanta miyigeennii waan soo marnayoo Qur-aanka laguma barto, waa la baaba'shay madaarista Qur-aanka ah. Waxaan garanayaa meel gobollada ka mid ah ama dalkeenna ka mid ah 220 madrasadood oo Qur'aanu taxfiid Qur'aana in laga xiray. Ilaahay wuxuu inoogu furay inay noqdaan madaarista Qur'aanka ah ee dalka maanta magaalooyinka lagu bartaa inay tobanaan kun dhaafeen. Waa fadli Ilaahay. Haddii meel uu cadowgu baabaasho, meel kale Alla ka soo saaray. Magaaladiibaa maanta Qur-aan lagu baranaya oo diintii lagu baranaya oo Qur-aanka lagu xifdinaya oo jaamacadihii lagu arkaya oo culimada ka soo baxaysa. Berigii horena miyigaa Qur-aanka lagu soo xifdin jiray. Horta ogaada, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamkiisa ayay ka mid tahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Qur'aanka barashadiisu wanaag iyo khayr mooyaane weligii laguma khasaarin. Taa ogaada. Qur-aanka in la akhriyo Nebi Maxamed baana amray, Ilaahayna wuuna amray inaan Qur-aanka akhrino. Qur-aanka inaan dhegaysanno Ilaahay baana amray oo naxariis baan ku helaynaa. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Waxaan ku helaynaa naxariis. Qur-aanka inaan dhegaysanno caafimaad baanu ku helaynaa. Qalbigaagaa ku caafimaadaya, xanuunka ku hayaa ayaa Ilaahay kaaga qaadaya, adigaa Ilaahay kugu naxariisanaya, Ilaahay baa kugu daweynayo. Ogaada, Qur'aanku qofku markuu aaminsan yahay, uu u aaminsan yahay inuu wax taro, waxbuu taraya. Laakiin Qur-aanku hadduusan qofka aaminsanin inuu wax taro, weligii waxba tari maayo. Marka insha Allahu waxay ii muuqato saxwo fiican oo ah dalkeenna iyo dadkeennaba inay Qur-aanka u soo jeedaan, oo jaamicada la furay oo macaahid la furay. Macallimiinta waxaan kula dardaarmaya dhigsto madrasada Nuurulcilmi iyo madaarista kaleba, waxaan ku idhaahdaa carruurta Qur-aanka aad barteen. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ohan jiray, Qur-aanka xifdigiisu ma aha bixuruufihi keliya, ee bixuruufihi wa xuduudihi wey. Qur-aanka marka waxaan idin odhanayaa, war Qur-aanka ha lagu daro tafsiirka, ha lagu daro. Weliba tafsiir weyn maaha, kitaab jus cama, jus cama keliya. Haddii juska uu bilowga yahay, bidaayada yahay, juskaa keliya carruurta ha loo dhigo tafsiirkooda. Wuxuu ka qaadayaa wax weyn buu ka taraya, wax aad iyo aad u weyn. Laanna juskaas camo aayadihii ku soo degay Madani iyo Maka iyo Madiine ku soo degay intaba uu ku jiro, uu ka faa'iideeya. Ta labaad, tarbiya islaamiya ha lagu daro. Iskuullada aynu dhiganno ee islaamiga mooyaane iskuullada kale laguma dhiga tarbiyada. Laakiin waxaan odhanayaa idinkaa ugu awleysane ku dara tarbiya alislaamiya. Oo tarbiya islaamiya waxa weye wax kale ma ee, yacni eeg, nebiga inan yar buu wuxuu ku yidhi: "Sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik." War inan yahow, ilaa xeerada wax ka cunaysaaye, xeerada halka kugu beeganna ka cun. Horta marka hore bismillaah dhawow, gacanta midigna wax ku cun buuri, halka adiga kugu beegan halkaaga ka cun buuri. Intaasuu ku tarbiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hay, waa tarbiye wanaagsan. Marka qofka in la baraa arrinkaasi arrin weyn wey. Ta kale, ducada marka la gelayo xamaamka, "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith." Markuu ka soo baxana "qufraanaka" uu yidhaahdo. Markuu guriga soo gelayna "bismi illaahi walijna wa bismi illaahi kharajna wacala" in la baro. Markuu guriga ka baxayana "bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata" in la baro. Waa nebigu xayaatadiisa oo dhan dikrigaas ahay. Marka tarbiya islaamiya waxay ku baraysaa sunnadii nebigoo kaamila, maadaamaad Qur-aankiina baratay, sunnada ku baraysa. Marka waxaan odhanayaa qolada Tansiil hadday maqlayaan, manhajkaa ha ku daraan, hana ku soo koobaan. Waxaan odhanayaa waalidka oon u sheegaya, khayr Allaha siiyo, waad ku dadaasheen carruurtiinnii, waad soo saarteen, laakiin carruurta ku kontaroola intay guriga joogaan inay Qur-aanka akhriyaan, ay Qur-aanka gacanta ku hayaan, ay Qur-aanka ku subciyaan, ay kuwa yaryar baraan. Qur-aankaas faa'iido u yeelanaya. Maanta waxaan dhegay ku faraxsanaa Sacuudiga, caalamka dadka isu yimid, inaan Soomaaliyeed baa qaaday bifadli illaah. Inaan musaabaqada yacni daraja uula ka galay Soomaali buu ahaa. Tii maalin dhowd halkan lagu qabanayey ee culammada dibadda nooga yimaadeen Soomaali buu ahaa. Marka dadkeenna waxaan ku calaamaysannahay Qur-aanka inaannu insha Allahu tacaala aan ilaahayna uu noo nusraynaya. Waxaan ku badbaadnay waxa weeye waa Qur-aankaas. Waxaan rabaa inaan kusoo hadalkayga kusii dheeraan maaye, Qur-aanka guriga ha lagu akhriyo. War guriga Qur-aanka, Cabdillahi nabiga wuxuu oran jiray: "Ayacjizu axadukum an yaqra Thuluth alqur'aan. War qofkiin ma wuxuu ka caajisay inuu saddex qul huwalla akhriyo? Saddex qul huwalla inuu akhriyo miyuu ka caajisaya? Waa maya. Markaad tukatid, markaad fadhiisatid guriga, markaad keligaa tahay. Ta kale waxaan idin sheegayaa, qur'aanku waa cilaaj, shifaaun wa hudan wa raxmatan wa nuuran wa barakatan. Intaasuu qur'aanka Ilahay ku sheegay. Eeg, qur'aanku waa caafimaad iyo hanuun, ma garanaysaa, iyo naxariis iyo barako iyo nuur. Ilahay baa qur'aanka ku sheegay. Marka waxaad ku dadaashaan qur'aanka dhegaysta. Qisa ka dhacday intaan Ingiriiska joogay yaan ku soo khatimaya. Inan baa ii yimid, xaas buu lahaa. Wuxuu igu yidhi, warniyow, waan xanuunsanahayoo si nafsaaniyaan u xanuunsanahay. Xaaskii anigu aan qabay baa shaki lagaga gashay. Markaa maxaan sameeyaa? Markaasaan, qur'aanka maxaa taqaan? Jus Cama iyo Tabaarig baan aqaanba. Waxaan ku yidhi, soo iibso cajaladaha culimmada qur'aanka akhriso, bal dhegayso. Inankii tagsiilu ahaa qur'aankii wuxuu soo qaatay cajaladihii, wuu dhegaystay, wuu dhegaystay qur'aankii. Ilaahay qalbigiisu ku caafimaadiyey. Ninkii waxaa ii yimid maalin dambe caadiya oo igu yidhi, wallaahi wix Ilahay ilaan waxaan waxa weeye waa balaayo. Waxa kaloo la ii sheegay guri guryaha ka mid ahoo degi waayey, masaariftii ku fillaan weyday, reerkii is haystaan, odagii gurigiiba Albaqra lagu akhriyey, reerkii waa hagaageen. Gabadhii sixirka dhigtay baa waxay tiri, waan idinka shaqaysan jirno, markaad Suuratu Baqra nagu akhriseen ayaanu baaba'nay, bay tiri. Iyadii bay sheegayso. Markaa ogaada, guryaha laa tajcaluu buyuutakum qubuura, nabigaa yidhi. Guriga waa in lagu sunnaystaa, qur'aankana lagu akhriyaa. Waa fadli. Qur'aanku wax weyn buu qofka ka cudurka nafsaaniga iyo cudurka badaniga ku dhaca, qur'aanku caafimaad buu ka yahay. Haa, waan idiin sheegaya. Anuu intaa hadda dawe isku daweeye, intaa qur'aan isku daweeye, intaa qur'aan isku daweeya u badan. Markaa kusii dheeraan maayo. Macallimiinta khayr Allah siiyo. Xaafad wanaagsan oo cidla ahayd bay ka fureen. Waxa weeyaan way ku dadaaleen, juhdigaa la soo saaray waan arkaynaa. Yuu dayacman insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa qur'aankaa xifdiseen Allah idin barakeey, Allah idin barakeey. Xufaad bixuruufihi wa xuduudihi Allah idin waafajiyo. Qur'aankana sii wada, halkiina ha kaga tegina. Weliba cilmiga qur'aanka lagama dhargo. Culum alqur'aan yacni mu'alafaad fara badan buu leeyahay. Kuwii ku dadaala Allah idinka dhigo. Ha is odhanina yacni ninba jaamicad maadiya galo kaa dheereeyey. Xaqiiq waxaa qofka qur'aanka bataa ka dheeraynaya. Marka tan maadigana waxaa lagu leeyahay dhigo qur'aanka. Eeg jahliga iyo cilmiga. Qur'aanka waxaa aad u badan cilmiga intuu ka hadlo, jahliga wax yar buu kaga hadlo. Marka waxaan ku soo khatimay, waalidkana waxaan leeyahay, wax kasta ha idinka baxaan, qur'aanka darajeeya, macallinka darajeeya, macallinka la xidhiira. Waxaa waddankeenna ku soo batay qur'aankana in la yidhaahdo dhaqaalaha ku baxaya macallin ma haya, iga sug. Iskuulka private-ka Ingiliishka lagu baranaya aad moodaysa in Quds lagu xoranayana $120-ka iyo 100-ka iyo 50-ka doolarna loola cararayo. War innagay dhaawac nagu tahay, innagay fahmi xumo nagu tahay. Qur'aanka annagu berigana la bari jiray, haddaan jus dhammayno macallinka qaalin baa la siin jiray, haa, lacag baa la siin. Marka waxaan odhanayaa, adduun ka hadli mayne, qur'aanka karaamee, Ilaah baa ku karaameynaya. Qur'aanka kor u qaad, kor baa Allah kuu qaadaya. Qur'aanka daraje, Allah ku darajeynaya. Macallinka daraje, Allah ku darajeynaya. Marka ninkii odayga tasiil ka hadlayey wuxuu yidhi, waalidka iyo macallimiintu cilaaqaad ha yeeshaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye carruurta waxay halkaa ku soo gaareen cilaaqaadkaad macallimiinta la leedihiin iyo dadaalka. Culimmada rag ka mid ahoo a'immo noqday, hooyooyinkood baa soo tarbiyey oo qur'aan ku soo tarbiyey, oo saasay culimo ku noqdeen, caalimiin ku noqdeen. Marka waxaan ku soo khatimayaa, waxaan leeyahay macallimiintana khayr Allah ha siiyo, jazaahum Allahu khayr. Juhdigay gasheen ha sii wadaan, tarbiyadana ha baraan oo ha ku dadaalaan. Tafsiirka qur'aankana jus qul acuudu birabbi annaas ilaa cama, waxaan odhanayaa tafsiirkeeda intay u dhigi karaan ha u dhigaan. Wax weyn buu ka taraya, wax weyn yuu ka taraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa juhuuddaa socoto, cadow buu leey, cadowgeeda Allah inaga qabto. Qur'aanka waa lala dagaalamaya, dagaal baa ku socdee, kuwa Allah inaga qabto. Diinta iyo dalka iyo dadka Allah inoo islaxiy, dowladdana Allah islaxiy. Ururkii guddigii khayrka badnaayee waddanka khilaafka ka dambeeyana waxaan leenahay khayr Allah siiya guddigaas. Dab ololayay naga baktiyana Ilaahay ha barakeey, adduun iyo aakhira kuwaas Allah ha barakeey, cimrigoodana Allah u barakeey. Waxaan leenahay mafaatiixul khayr baa tihiin, Ilaahay hortiina wax khayr hortiina Allah ha dhigo, dalka Allah inoo ilaasho. Ogaada, mar kasta waa in lagu ducaystaa diinta iyo dalka iyo dadka in Ilaahay loo baryo, iyo dowladda imanaysa inay noqoto dowlad caadil oo dadka iyo diinta u danaysa Allah ina siiyo.
Didiyo hidi ay didiyo hidi ay didiyo hidi dhalinyaradii dalkay Miraha daregeen dalkiyo diintuba sugaysayo, dardaar culus baa sida inaad dadka toosisaan, diintiina u hagar baxdaan, dalkiinana aad dhistaan, doorkiina ka qaadataan. Oo diyaar sowmaatiin, oo diyaar sowmaatiin. Hidiidiyo hidi oy diidiyo hidi oy diidiyo hidi. Jahligu waa cudur wax dila, khasaariya waa dubuur, duliya waa tawstason, dagaal adag buu rabaa, difaaca inaad gashaan. Ee diyaar sowmaatihiin, oo diyaar sowmaatihiin. Hidiidiyo hidi oy diidiyo hidi oy diidiyo hidi. Jahligu qabyaaladu waa darxumo, dacuuniya waa duqaan, durbaanka ibleyska iyo shayaadiinta dugsada, dulaan col shisheeya iyo duufaan iyada ka daran. Hidiidiyo hidi o hidiidiyo hidi o hidiidiyo hidi. Dadkeenna waxaa dibdhigay daroogada qaadka iyo dullaanka qabyaaladiyo darbigu jaligu dhibe, sidii loo dumi lahaa, dadkuna u hormari lahaa. Oo diyaar sowmaatiin, oo diyaar sowmaatiin. Mahdidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. مدرسة نور العلم، مدرسة نور العلم، malamakum ayaa nadaray, aqoon lagu diirsadiyo, diinteenna wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka leh, cilmiga darajooyinka leh. مدرسة نور العلم، مدرسة نور العلم، manama kuma doorsato, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsanaa dayaxa, waxaa noo shiday dabka ustaada dalaalayo. Allow cimrigooda dho, allow camalkooda badi, aamiin rabbiyow ajiib.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. رغم كيد العدا، رغم كل النعم، سوف نسعى إلى أن تغنم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمسير للعلا والمناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غايات أهم، ونكون حق خير أمة بين الأمم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيلا كسرنا، كم حفظنا من رسم، كم جسورا قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعاني، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوالا، نستبقي علم العجم، نستهين كل غال كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي، فلنسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كلهم قد أصبنا ذاتهم بطبعهم. إن كل ما جنينا من جهودكم لجم. والدي خير عون كانوا لي عند المحن. أمي يا ما تملكين جنة تحت القدم. كل ألفات اللسان كل شكر قدرهن. اجمعوا كل المعاني من عرب أو عجم. لا توافي شكرهن لا تجاوز المحن. هذه فرح الأهالي لا يساوي الرقم. إن يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرحتي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء يا عمائق النسم، يا رعود الشتاء يا جميع الأنم، اشهدوا هذه المساء إنني قلت القسم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan inta soomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee baba maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan. Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tun. Ha ka soomin, ha ka deexantan unbaa abal kulan. Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan unta soomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan daleelayo uu dulqaadan raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqday geed qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaaslo oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta gees u baydhaye guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan unta soomay in badan, qalbigay la hooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalidba ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyada iyo hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tegan. Aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan helin. Si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan unta soomay in badan, qalbiga ilooyayo aan ku taamay in badan. Ubaxii dalkayga hooyo iga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad u weynoo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo ka dulqaada mugdigan. Cilmigu Ilaahna siiya iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad u weynoo lagu soo dhisaa qaran.
Meel saraynu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلم من ألم أنا عنده من نورهم لمن اصطفى. قد صار رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تعلقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفوف تمطرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنفة التلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لمن حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمسقا؟ بقيمة القرآن حبال نجاتنا، فتمسكي بعرواه كي لا تقرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نسيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبال نجاتنا، فتمسكي بعرواه كي لا تغرقا.
Rabbigaaga badi dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac, haddaayicin diinta, waa sharafta kugu dadan adiga. Jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtaba ku dayr, tandhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee dayrkiyo gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dumari nafsadaada oo digtoonida weelka dhigo, inbaada ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharafka dilan, dariiqyada taaganow, raguna u dardaar washan, walaalka waa daciif, u dilan qayrkii kadida, u dagan cadowgo u daban, u dagan cadowgo u daban. Abii ku dhalaa ildaran, xajada odayadu dabran, duqaydu halkay degan, malaha daw iyo khiyar, doodiyo sheekadu ka xidhan, madluun weeyaan bahdila, madluun weeyaan bahdilan. Hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal, la daris noqotaa walaal. Ahaw dahabiyo daruur, ahaw dayaxiyo cadceed, ahaw dahabiyo xariir, lahaw darajiyo akhlaaq, Lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal, handoora lahaw walaal.
Doon islaam muslim oo xamdiya arkaantiyo tiirarkiyo qiroo ashahaada falay, rasuul malaga akhriyo, janniyo aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cidiyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wadiyo iil waan hubaa, dharaara jashaydu bixi kob iyo arligay ku goy. Rabbow ma aqaan midaas. Rabbow waxaan ahay addoon dhoobiyo laga uuma ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah kal baanahay iimo badan, qof baanahay eeda badan, ilowshuhu waa ii astaan, ilduufkuna waa ii aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan. Haddaadan ahayn qafuur jaliil, dembi dhaaf isii. Dharaar baan noqol addoon khasaariya eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashkatooyin badan, awlaadana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu kun lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaara radbaahsan yahay, kuleel qorrax oomanbaa rabbow naydlaynasee, carshiga toddobada addoon harkiya idankaaga hela nakeen rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn, dhagaan maqalkeed akayn, afkaar baan lagu cabirin, waxaa ku dhex nool ambiyo Cali iyo Abubakar Sidiiq, udgoonow Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroo arkee, adaa karayee rabbow abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal, tixdiiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg, adaan rajo kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, adduun iyo baana hoga, ammaan iyo maalka gudhaa, cidnaba kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa kulii lolol iyo cadaab jaxiimayl saarahayn, rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaana Raxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaana eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cirkiyo uunkaagan dadan. Eebow labadii i bilay, aabbihii hooyihii i dhalay, siday anba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkiye jaliil hay oofsan uun, anaan weli gudin abaal axsaankay ii faleen. Haddaana baduu mugdiga kulluma oogliye habeen, rabbow ii daar iliis iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun ogbaad iyo moodo abid, qormada shayddaanku wado, qaraabiyo moodo ehel ogaan maahe, rabbow albaabka hanuunku jiro abaal igu soo hadee, korkayga ikhlaas ku diir, caqiidiyo duun ku ood, rabbow iga dhowr ibliis ishiyo ruuxii asha kulul.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn waxaa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaynu iskugu nimaadno xafladan quruxda badan ee ay inoo qabanayso madarasadeena Nuurul Cilmu, madarasadaasoo ay inoo soo abaabuleen macalimiinteena. Alxamdulilaah, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan idiin soo jeedin lahaa ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay, anoo dhammaantood hambalyeynaya, axaadiis Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayo fadliga uu leeyahay Qur-aanka oo la barto oo la xifdiyo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Dad dhammaantood waxaa ugu khayr badan oo ugu sharaf iyo karaamo badan qofka barta Qur-aanka Ilaahay, kuna camal fala, dadkana sii bara. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam axaadiis dhowra isagoo inoo tilmaamay, waxaa ka mid ah axaadiista uu inoogu tilmaamay Qur-aanka: "Maa ijtamaca qowmun," buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, "maa ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti Illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina waqashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." Waxa uu inoo tilmaamaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam naxariis iyo xasilooni inay kusoo degayso meel lagu baranayo kitaabka Ilaahay, laguna baranayo, la iskuna barayo.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay waxa uu yidhaahday, waxa ay leeyihiin, ina hada alqur'aani, qur-aankani, yahdii waxa uu ku hanuuninayaa lilatii, yahdi waxa uu ku hanuuninayaa lilatii, dariiqadii, hiya aqwamu ahayd iyadu mid toosan, wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, waxa uu u bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ee falaya camalada wanaagsan, ana lahum ajran kabiira, inay Ilaahay agtooda u taalo ajar iyo ajar weyn, ajarkaa weyn oo ah janno inuu u diyaariyay Ilaahay qofka Qur-aanka akhriya ee si wanaagsan u barta. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab Illaahi, qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, falahu bihi xasana, waxa uu leeyahay xasane iyo wanaag, walxasanatu, xasanadaasna, bicasharatin amhaaliha, waxaa loogu libinlaabayaa 10 jeer. Laa aquul, lama odhanayo, alif laamiinun xarfun, alif laamiin waa xaraf, walaakin hase yeeshee alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo inooga waramaya faa'iidada iyo ajarka laga helayo Qur-aanka inoo tilmaamay, tusaalena inagu siiyey qofku haddii uu akhriyo aliflaamiin oo keliyata, aayadaasoo keliya oo ka kooban saddex xaraf, lama odhanayo waa xaraf keliyata, laakiin maadaamay saddex xaraf ka kooban tahay, 30 darajo ayuu halkaa kaga helaya qofku. Waxaan dhammaantiin idinku bogaadin lahaa inaydan Qur-aanka Ilaahay gacanta ka qaadin ee aada mar walba ahaataan kuwa akhriya. Ilaahayna haynaga dhigo ehlul Qur'aan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم، أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم تكونوا من بعده قوما صالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xafladeennan qaaliga ah aynu ku weyneynayno kitaabka Ilaahay, aynu kor ugu qaadanno diinteenna markaasi waxa weeyaan suuban. Waxaa mahad iskale Allaha inoo suurtogeliyey inaynu aayar halkaa iskugu nimaadno, innagoo markaa amni iyo nimco Waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan wanaaggii diinteenna xusanna oo ubadkeenna u baarigana oo waxa weeyaan garab gelana oo ka farxinana, Allahaasaa mahad iskale. Waxaa mahad iskale waxa weeyaan macallimiinta iyo maamulka aan aqaano ee aan isku dhuundaloollo ee aadka u dadaalka badan ee xaafadda aadka u jecel ee aad u taageersan inay dhallinyar badan soo saaraan oo waxa weeyaan qiimo leh oo midho leh oo hadhow beddela oo waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan dalkooda iyo waalidkooda iyo macallimiintii markaa waxa weeyaan ku soo tabcay hadhow u abaal celiya oo biidni illaahi tacaalaa dalkan hadhow waxa weeyaan jiilalka soo socdae qabsan doona noqda. Markaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, waxa weeye aan 100 jeer u mahadnaqanaa waxa weeyaan waalidiinta waxa weeyaan garab galay maamulkooda iyo macallimiintooda oo ayna suurtagal noqoteen in xafladda qaabkan loo soo abaabulo, ardaydu inay qaabkan wax u akhriyaan, ardaydu waxa weeyaan nidaamkan quruxda badan ee maamuus kale ee aan cidba aamusiinayn inay u fadhiyaan. Waalidiinta ka dambeeya ayayna aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay waalidiinta iyo maamulka iyo ardaydaba dadaalka halkaa ka wada. Waxaan odhanayaa mid waalidiinta, midna maamulka, midna ardayda. Waxaan leeyahay waalidiinta waa inaad dadaalka kordhisaan ood shirar qabataan waalidiinta u gaara oo aad maamulka iyo macallimiinta ku dhiirigelinaysaan biidni illaahi tacaala, oo bilihiiba waxa weeyaan markaa 2 bilood ama 3 bilood markaad joogtaanba aad guddidiinnu guddi intaad samaysataan soo qabanqaabisaan madrasadda maxaynu kor ugu kicinnaa, maxaa ka dhiman, maxaynu markaa soo siyaadinaa, waa inaad ka fikirtaan. Waayo madrasaddu waxa weeyaan waxay helaysaa obargarayn ayay helaysaa inay kor u sii socoto. Dadku marka hore waxa weeyaan aad bay dhiisha guntiga iskaga dhigaan. Waalidiintu marka hore waxa weeyaan way dadaalaan, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu cajsi yimaado. Laakiin labadii biloodba haddii shir la qabto ama saddexdii biloodba waxa weeyaan korukac ayaa markaa imanaya iyo inay hore u sii socoto biidni illaahi tacaala. Maamulka waxaan leeyahay dadaalka aad wadaan waxa weeye ha ka caajisina, ha ka daalina, wixii turxaanaad aragtaan dulqaata. Waxa weeyaan dadaalka aad haysaan xaafaddu way idinka mahadnaqaysaa, ardaydu waxa weeyaan way idinku ducaynaysaa, halkaa ka sii wada. Waxaad ogaataan in dadaal dheeraada waalidiintu ay la garab joogaan, ardaydiinnuna waxa weeye mahadnaq badan ay idii hayaan. Waxaan leenahay markaa ardaydana oon u soo qaadanaa hal erey. Nin baa jiray waxa weeye carabiga ugu sarreeya waxa weeye adduunyada. Ninkaasi carabigaa ku adkaaday. Carabigu markii uu ku adkaaday ayuu yidhi iskaga tagba. Waxaa arkay qudhaanjo yaroo meel fananaysa oo ka soo dhacasa oo haddana ku noqonaysa oo aakhirkii halkii ay doonaysay gaadhay. Wuxuu go'aan ku qaatay, war niyow carabigani ma adkee, naxwahani ma adkee, waxa weeyaan niyow go'aan qaado oo carabiga ka midha dhal. Siibaweyhi baa la ydhaha, waa sheekh caalimo oo uu dhintay, Allah ya raxme. Waxa weeyaan kutubtiisa caalamka maanta naxwaha waa kuwa ugu sarreeya. Go'aanka quraanjadaa yar buu ka go'aan qaatay. Waxaan leenahay ardayda qur-aanku ma adka. Waxaa la doonayaa ardayda qur-aanka dhigatay inay sii wadaan tafsiirka, axaadiista, siirada nebiga, siday culimmada waddanka u noqon lahaayeen. Ardayda kale qur-aanka wadda waxaan doonaynaa inay ardaydan qalinjebisay saaxiibadood maanta ay hiigsadaan biidni illaahi tacaala, oo waxa weeyaan ay niyaddooda kor u qaadaan. Waxaan u sheegaynaa ardayda, ardayba ardaygu qur-aanka kaga wanaagsan yahay ee uu ka akhlaaq badan yahay ee uu macallimiinta waxa weeyaan u ilaalin badan yahay ee waalidkiisa uu ilaalinayo ee abaalka uu leeyahay ayaa horumarkiisu ku xidhan yahay. Horumar ardaygaasu ma yeesha. Ardayga macallimiinta ku afceliya, waalidka ku afceliya, waxbarashada aan jeclayn, mustaqbalkiisu ma ficnaado. Marka waxaan u sheegaynaa ardayda inay dadaal hor leh ay galaan, dhaqankooda ay ilaaliyaan, sumcaddooda kor ay u qaadaan. Waayo waxa weeyaan hadba dadaalka ay sameeyaan ayaa waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan madrasadooda iyo nafahooduba ay heer gaadhayaan. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa baryahan dambe waxa aad mooddaa inay soo yaro badanayaan dadka aydharka iyo foorarka iyo inay qur-aan dhigan karinba. Dadku inayna qur-aan dhigan mar hadduu ilmuhu aydh gaadho, waxaa waddankeena kusoo yaro badanaya mar hadduu ilmuhu aydh gaadho inuunu isku dhigan karinba. Markaa waxaan leenahay ilmuhu berigii hore aydheed baa jiri jiray, forar baa jiri jiray, qur-aankana waa la dhigan jiray, aydhkana waa la dhigan jiray.
Waxaa Ilaahay mahadiya ardaydii iskuulladii bareefadadu waxa weeye aydharka waxay waalidiinta ku amri jireen inay ka saaraan Qur-aanka oo labada gelin baa iskuulka lagu soo celiyo. Iminka Khamiistun baa la soo celiyaa sidaan arkay badanka iskuullada dowladda malaha soo celiya. Iminka weli waxay ogaadeen ardayga diinta laga saaray, Qur-aankii laga saaray ee labadii gelinba la yidhi maadii una ha dhigto, inuuna waxbaba ka keenaynba ayay ogaadeen. Marka taana waalidiinta waanu sheegina. Gabagabadeennu waxay tahay madarasadeenna manhajkeedu oo carabka lagu yaro dhufto oonu isku dhuun daloolo waa manhajka wasaaradda. Manhajka wasaaradda waxaa ka mid ah jiscamaa ka mid ah, siirada nebigaa ka mid ah manhajkay dejisay wasaaraddu. Waxaa ka mid ah markaasi waxa weeye axaadiis waxa weeyaan markaa mucaho waxa weeye axaadiista kurusbaalka ah ee weliba aadka loogu baahan yahay. Markaa manhajkaasaa madrasada lagu dhigaa oonu isku dhuun daloolo waxyaabahan markaa ogahay ka mid tahay. Markaa manhajkaa ilmuhu markuu qaato wuxuu noqonayaa ilmo dhisan buu noqonayaa, waalidka ilaalinaya oo waxyaabaha u yaalloo dhan garanaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu waxa weeye maamulka arrinkaa iyo macallimiintu, maamulkuna waxa weeye baadadku ku duulaa waa macallimiinteeda. Allaha barakeeya macallimiintane. Waxa weeyaan waxaan leenahay macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iyo ardayda isku duubanba Ilaahay waxa weeyaan nolol fiican ha idinku nooleeyo. Noloshuu Ilaahay ballan qaaduu Ilaahay yidhi waxa weeyaan qofka sameeya camal fiican la yimaada iimaan iyo camal isla socda wa huwa mu'min, isagoo iimaan leh, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba buu yidhi. Nolol wanaagsan baanu noolaynan. Ilaahay nolol fiican haydi nooleeyo, tu adduunye iyo tu aakhiraba nolosha fiican Ilaahay haydi nooleeyo. Ilaahay waxa weeye Jannatulfirdows alaclaa alla dhammaanteen haynagu martisooriyeeyo. Ilaahay waxa weeyaan nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhaadadii kuwii maalinka carasaadka ee qiyaamaha ee waxa weeyaan miiqa dhuuban ee jidka siraad la dul marayo kuwii Ilaahay sida hilaaca isha bilig tidhi Ilaahay u dhaafiya Ilaahay naga dhigo. Jannada waxa weeye nebigu uu ka warramay ee uu yidhi nebigu waxa Ilaahay ku diyaaray waxayna ila arag qalbi bila'aadan aan ku soo dhicin, dheg bila'aadan ayna maqal, oo intaaba ka weyn oo Ilaahay martisooriye addoommadiisa wanaagsan ugu diyaariyey. Ilaahay taa inagu martisooriyeyo.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaa kadib, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan laynuu galladaystay. Inaynu noqonno baynu Ilaahay weydiisanaynaa kuwii ku mahadnaqa nimcooyinka faraha badanna kuwii ilaashada Ilaahay naga dhigo. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta madrasadda Nuurulcilmi dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ee ay geliyeen ardaydaa maanta baxaysa ee dhammaystiratay Qur-aankii kariimka ahaa ee sharaftida badnaa ee ugu sarreeyey kutubta arlada taalla. Waxaynu hambalyeynaynaa, u ducaynaynaa ardayda markaasi qalinjabinaysa iyo kuwa markaasi soo dhodhow iyo kuwa markaasi bilowga iyo dhexdhexaadka. Iyagana waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay Qur-aankaasi ku sugo, kuwii markaasi noqda ehlu Qur'aan si dhaba u noqdana Ilaahay ka dhigo. Maadaama wakhtigu iska dambeeyo, hadal tiro badan geli mayno. Laba xadiisun baynu ku soo ururin doonaa ahmiyatulqur'aan, maadaama ay noo sheegtay ahmiyatulqur'aan ardayaddii fariidda ahayd ee sida miisaaman inoogu akhriday. Laba xadiisoo kusay adkaynta muxaadaradeediia ayaynu tilmaami, kadibna halkaasaynu ka sii wadi hawsheenna. Ilaahay wuxuu yihi xadiis rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiisalqudsi uu Ilaahay ka warinayo ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Man shaqala alqur'aan wa dikrii can mas'alatii acdaytu afdala maa uctiya assaa'iliin." Qofka ku mashquula dikrigayga iyo Qur'aanka oo kaga mashquula waxweydiisigayga, waxaan siinayaa in ka badan intaan siiyo Qofka wax weydiisanaya oo markaasi Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad buu ku siinayaa mashquulka uu ku mashquulay dikriga iyo Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku siinayaa horumar buu ku siinayaa. Ilaahay wuxuu ku siinayaa faham dheeraaduu ku siinayaa. Ilaahay wuxuu ku siinayaa arsaaqad fara badan ayuu ku siinayaa Qur'aankaasi kariimkaa ee uu ku mashquulay iyo dikriga Ilaahay. Waxa weeyaan markaa Qur'aanka in wakhti la geliyo oo Qur'aanka lagu dadaalo fadaa'isha tilmaamaysa ayuu xadiiskaasina ka mid yahay. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina lilaahi ahliin min annaasi. Ilaahay arlada dad buu ku leeyahay oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa ka mid ah iyo dadka Ilaahay uu soo dhowaystanayo ee uu jecel yahay. Ahlulqur'aan ahlullah wa khaasatuhu buu rasuulku yidhi sal alay wasalam. Dadka Qur'aanka dhiganaya iyo dadka Qur'aanka dhigaya iyo kuwa Qur'aanka la nooli ehelkii Ilaahay weeyi iyo dadkii Ilaahay sida gaarkaa u doortay ee ka mudnaa ee ka sarreeyey ka qiimaha badnaa dadka kale ee caadiga. Sidaa aawadeed qofka Qur'aanka markaasi la nool amba dhigaya amba dhiganaya amba akhrinaya amba ku dadaalaya ku dhaqmaya waa ka sarreeyaa cid walba, waana ka qiimo badan yahay. Maamuus gaarana ayuu Ilaahay agtiisa huwan yahay oo uu leeyahay, dadka agtoodana uu leeyahay. Marka waxaa la doonayaa inaynu Qur'aanka ku dadaalno, ahmiyad gaarana aynu siino, si weynna u maamuusno mar walba Qur'aanka kariimka ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ka warhayntiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeye Madrasatu Nuur Alqur'aan, madrasadii maxay taaba gasha ee wanaaggeega iyo dadaalkeega iyo kartideedu uu meel sare gaadho Allaha ka dhigo. Madrasadii degmooyinka oo dhan ka furanta Allaha ka dhigo. Degmooyinka kadibna gobollada usii gudubta Allaha ka dhigo. Madrasadii maxay ahaday lagu soo shumo ee ay dadku kalsoonidooda siiyaan Allaha ka dhigo. Madrasada dhalinyar karti badan oo dadaal badan oo maxay ahaday si fiican madrasada ugu hagar baxay oo ardayda si fiican ugu hagar baxay, maadaama aanu nahay dadka u dhowdhow ee sida dhow la socda, waxaanu leenahay waalidka waxaanu qalbigooga ku ridaynaa oo aanu qalbigooga u sheegaynaa macallimiinta iyo maamulka Madrasatu Nuurul Qur'aan waa macallimiin iyo maamul ubadkaasi u hagar baxay. Wax walbana waxaa muhiimaddu ay tahay hagarbaxa, in ardaygaaga loo hagar baxo, wakhti badan la geliyo, dadaal badan lagu bixiyo sidii uu markaasi cilmi midho dhala uu soo maxay ahday qaadan lahaa una baran lahaa. Markaa Madrasatu Nuurul Qur'aan, annagoo advertisementii u samaynaynin oo aanan xayeysiis u ahayn oo aanan si gaara u wada hadal maamulka, laakiinse si maxay ahday lilaahiya wax laydinku sheegayo, madrasadaasi Nuurul Qur'aan waa madrasadaha ugu horeeya degmada maxay ahday ay ku taallo ee maxaanku idhahdaa Ibraahim Koodbuur ee ardayda dadaalka ugu badan la geliyo, hadday tahay dhigaalka Qur'aanka, hadday tahay subciska Qur'aanka, hadday tahay muraajacayntiisa, hadday tahay wakhti dheeraada in la siiyo ardayga oo lagu bixiyo sidii uu baran lahaa Qur'aankaasi sida ugu habboon ee ugu wanaagsan. Marka waxaa la doonayaa madrasadeennana inaynu si dhow ula soqonno oo macallinkii maamulka kala warhayno ubadka, oo aynu ogaano ubadkeennu halkay marayaan iyo waxa u hadhay iyo maxay ahayd waxay tabayaan iyo waxay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay madrasadda Allaha barakeeyo, maamulkana Allaha barakeeyo, macallimiinta Allaha barakeeyo, waalidka Allaha barakeeyo, ubadkaasi maxay ahayd dadaalka la geliyena Allaha barakeeyo, marti sharaftana Allaha barakeeyo, dhammaan intii ka soo qayb gatana Allaha barakeeyo, dal iyo dadba Ilaahay aynoo hagaajiyo, khilaafoo dhanna Ilaahay naga saaro, heshiisoo dhanna Ilaahayna siiyo, boggeenana Ilaahay burcada isku mariyo, wanaaggeenna iyo wadajirkeenna Ilaahay adkeeyo, maxay ahayd muraadadeennu khayr lana Ilaahayna siiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar, wajazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilaah. Mahad iyo ammaan oo dhan waxa iskale Ilaahay. Mahad iyo ammaan oo dhan waxa iskale Ilaahay inoogu nimceeyey nimcata alamni waaliimaan. Allahna wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaad addoommahaygiyow tiriya oo koobays tidhaahdaa nimcooyinku Ilaahayna siiyey, koobi kari mayno. Nimcooyinku Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah nimcadaynu maanta halkan u fadhino ee nimcat alqur'aan ah. Waxaynu maanta u fadhinaa U dabaaldegaynaa, la dabaaldegaynaa ardayda dhammaystay kalaamu rabbi alcaalamiin. Runtiina maanta halkan hadal badan kolley ma qaadayso, oo waxa weeyaan waa maalin aynu la farxayno uun ardayda kalaamka Ilaahay dhammaystay, aynu iyaga halkan hadday noqoto dhegaysi iyo wacdiyo waanaba aynu iyaga maanta halkan ka dhegaysanaynay kana dhegaysan doono. Waxaan leeyahay walaalihii iga horreeyey waa wada dhameeyeen waxa weeyaan kelmaddii, laakiin hadday noqoto dhinacii waalidka, dhinacii macallimiinta, waxa ugu weynay maanta halkan aynu u joogno unbaa ah ardayda kalaamka Ilaahay dhammaystay iyo kuwa soo socda. Hal xadiis min axaadiis Almustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka dhigi doonaa insha Allah kelmadayda oo ku wajahan, ku saabsan ardayda maanta waxa weeyaan takharujka ama qalinjabinaysa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isagoo la hadlaaya, la dardaarmaya ardayda ama waxa weeyaan arday dadka baranaya kalaamka Ilaahay, waxa weeyaan in maalinka qiyaamo lagu odhan doono. Waxaynu la wada soconnaa inay imtixaano soo galeen, in shahaadooyin loo diyaariyey, laakiin waxaynu sheegaynaa un takharujkan iyo qalinjabintani inay tahay furihii koowaad ee ay halkan kala tegayaan, loona baahan yahay dadaalka inay halkaa ka sii wadaan. Xadiiskii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in qofka Qur'aanka, saaxibulqur'aan, qofka Qur'aanka bartay lagu odhan doono maalinka qiyaame: "Iqra' waratil wartaqi kamaa kunta turatilu fi ddunyaa, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Oo macnaheedu yahay qofka kalaamka Ilaahay bartay, ku dhaqmay, ku camal falay, waxaa maalinka qiyaamo lagu odhan doonaa: kalaamka Ilaahay akhri oo waxa weeyaan kala dhigdhig sidii waxa weeyaan oo korna u soco, sidii in markaad adduunyadii aad joogtay aad kalaamka Ilaahay u akhrin jirtay, u kala dhigdhigi jirtay, maanta oo aakhire la joogo waxa weeyaan fa ina mansilataka cinda aakhirin aayatin taqra'uhaa. Maanta waxa weeyaan abaalmarintaadu waa aayadda ugu dambaysaa, halkay kaaga go'do baa booska jannada aad ku leedahayna uu ku ekaan doonaa. Waxa weeyaan darajooyinka jannada iyo aayadaha Qur'aanka waa isku sor go'an yihiin, waa isku waxa weeyaan way isleegyihiin. Marka ardayda waxaan leeyahay, ardayda dhammaysatay Allaha barakeeyo, Qur'aanka ay barteen Allaha ka dhigo waxa weeyaan kii maalinkaa qiyaame lagu yidhaahdo: akhriya, kala dhigdhiga, korna u socda, maanta booska jannada ku leedihiin waa aayadda u dambaysaa meeshay kaaga go'do. Taasina waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal dheeraad ah. Haddaynu kalaamkii Ilaahay xuruuftiisii barannay, sidii Sheekh Cabdiraxmaan Allaha barakeeyey inoo sheegay, inaynu baranno kalaamka Ilaahay xuduuddiisii oo macaanidiisii ah. Kalaamka Ilaahay muxuu inaga reebayaa? Kalaamka Ilaahay waxa weeyaan muxuu inaga doonayaa? Uu leeyahay sidaas sameeya, halkee jooga, halkee ka dheeraada, aya la saaxiiba, aya ka taga, intaba dhammaan kalaamka Qur-aanka inoogu jirtaa. Taasina waxaa looga baahan yahay ardayda hadda dhammaysatay inay halkaa ka sii wadaan, inay kor u sii socdaan. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta Nuurulcilmina aad baan ugu mahadnaqayaa, waalidiinta ardayda waxa weeyaan la socota dhammaan. Baaraka Allaahu fiikum. Meeqaamkiina iyo dee waxa weeyaan booskiina halkan oo laga sheegaa waxa weeyaan waxba sheegi mayso. Ilaahay baa booska waxa weeyaan iyo sharafta aad leedihiin waxa weeyaan isku dabaladhay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah wuxuu waxa weeyaan xukumay in la caabudo isagoo keliyaata, sidoo kale in loo samafalo labadii waalid. Markuu Ilaahay sheegay waxa weeyaan cibaadadiisii, wuxuu ku xigsiiyey samafalkii waalidka. Taasaa ugu filan waalidka meeqaam iyo boos ay gaadhaan. Waxaynu leenahayna aad baa ugu mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ka warhaynta iyo kasii warhaynta iyo la socodkan macallimiinta iyo ardayda la soconaysaana hala sii xoojiyo oo hala sii dadaalo. Markiska iyo waxa weeyaan madrasada Nuurulcilmi maamulkeeda iyo macallimiinteeduna kolley sidaa walaalaha iga horreeyay ay sheegeen, waa ragaan aan asxaab nahay, aanu in badan isla joogno. Xaqiiqatan dadaalkoodu waa ka muuqdaa, waxa weeyaan waa rag aad u firfircoon. Waxaynu leenahay Allaha barakeeyo madrasadda iyo waxa weeyaan ardayda dhammaan iyo maamulka iyo macallimiintana.
Meesha iyo meel ka sarraysa ayaynu insha Allah xafladan xafladeeda hadda haddii la yidhi 18 arday meelo ku dhow, waxaynu rajayn doonaa markan xigta in arday aad u fara badan aynu ku kulmi doonno oo ay soo saareen macallimiinta iyo maamulka Nuurulcilmi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة.